Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Sports adduunka meel walba joogtaan, soo dhawaada. YouTube channelka ee qurxiya, subscribe saara, like saara. Hadaa samaysan waa mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan hal laba ka dhahno gaming soo idlaaday xalay ilaa kuwa maan soo socda. Barca oo soo badisay gamekoodii, kalena wareegtay hogaanka Atletico Madrid, 3 points oo qabatay Real Madrid, 2 points oo qabatay Atletico Madrid. Haddii soo badiso xitaa Real Madrid, weli waxaa sii hogaamin doona Barca oo difference goal kusoo goal difference kusoo hogaami doonto. Ninkii Dani Olmo ahaa ay Barca ku dhibtootay inay register gareyso baa wuxuu dhaliyay goal special ah, sida halkan ka aragtaan shaashadda. Gooshaas oo ka dhigan inuu 10 goolna dhaliyey, 10na caawiyey gaminku soo dhilo dhan. Hambali Barca, hadda gacantuna ku jiraa La Ligaha, adinka jirtaa saa uga faa'iidaysan lahaydeen. Inter Milan oo guul gaartay oo si ku meel gaar usii qabatay hogaanka Serie A, waxayna dheeleen 26 kulan, halka tiimka loolan kula jiro oo ah Napoli ay dheeleen 25 kulan. Napoli maanta dheeli doontaa. Haddii dheesho maanta oo ay soo badiso gamekeeda, way ka baxsan doontaa booska Inter Milan oo waxay ku qaban doontaa 2 points hogaanka. Dhinacaas iyo Premier League waxaa dheeli doona Manchester City iyo Liverpool. Liverpool oo 20 toban, Liverpool oo 15 kulan oo ay kusoo dheeleen garoonka Etihad aan wax guul ah soo qaadan, sagaal jeerna waa la qaraaca, lix jeerna bareeja la geliyey. Ma iska soo afjari doonaan inkaarta ka haysato Etihad ama way kusii socon doontaa? Tiimka badan doona nagula soo wadaag commentiga iyo waxa kula aada. Mahadsanidin.